Mulaaxiya galool mudhaata maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halka naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan ee barnaamijya kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xiriirka ka dhexeeya Maxamed Cajuun iyo fanaanada ee Nimco Dareen oo ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu weyn ee hadda jira. Fanaanada Nimco Dareen ayaa xiriir jeceyl la sameysay ee fanaanka Maxamed Cabdi Cajuun oo hore u ahaa ninka qabay ee Safiya Tusmo, xumaantana ku sameeyey, ayaa haatan la sheegay in uu xiriir hoosaha la sameeyey fanaanada Nimco Dareen oo ah fanaaniinta kuwooda Soomaalida ugu weyn. Maxamed Cajuun ayaa lagu tiriyaa fanaaniinta fanaanka ugu xun uguna akhlaaqda xun oo fanaaniinta qaar gabdhaha ka duuba muuqaalo oo ayagoo qaawan coradada banaanka taalo, uguna hanjaba in uu muuqaalo banaanka ka keeni doono. Sida dadka qaar hadda ay sheegayaan, ayaa la sheegay in fanaanada Nimco Dareen oo magaalada Hargeysa joogtay waqti badan ayaa la sheegayaa in uu ku hayo muuqaalo uuna ku qasbayo in uu xiriir jaceyl ah la sameeyo, haddayna diidana uu faafin doono muuqaalada. Ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Intaan barnaamijkeena u gudgalin, waxaa si sharafa idinka codsanaynaa muuqaalka aad like saartaan. Like-tu waa inuu muhiim ee muuqaalka like saar, ee subscribe saar channelka, gambaleelka furo si aad u hesho wararka halkani aan kusoo gudbin doono oo xiisaha leh.
Horay u soco, horay u soco, horay u soco, horay u soco.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni maanta aan kusoo qaadan doono xiriirka ka dhexeeya Cabdi Cajuun iyo fanaanada Nimco Dareen. Waxaa la sheegay Cabdi Cajuun iyo fanaanada Nimco Dareen in uu xiriir jeceyl ah ka dhexeeyo. Fanaanka Maxamed Cajuun ayaa horay u qabay fanaanada Safiya Tusmo oo xumaatadii ugu xumeyd ka sameeyey ee qof walba oo Soomaali ah ay og yihiin. Maxamed Cajuun ayaa Safiya Tusmo u galay musalsal socday 3 bilood oo qaatay ilaa iyo 2 bilood uu dhigay fanaanka Maxamed Cajuun uu ku sameynaya fanaanada Safiya Tusmo aada u aamintay Maxamed Cajuun. Safiya Tusmo fanaanka Maxamed Cajuun waxay la sameysay xiriir jeceyl, waxay dejisay guri ee kiradiisa ayada dhiibaysay, waxay siin jirtay biilasha uu bilanayo oo bishaasi wax walba uu u baahan yahay ayuu u sameeyey. Laakiin Maxamed Cajuun waxaa qabatay doqonnimo ragga qaarkood oo arrintaasi sameyn karin. Maxamed Cajuun wuxuu ka sameeyey in uu muuqaalo iyo sawiro ayadoo qaawana ku aamintay ayuu baraha bulshada ugu hanjabay inuu soo dhigi doono, ama haddii kale ee siin doonto 20,000 oo doolarka Mareykanka. Markuu arkay fanaanada Safiya Tusmo in ay leedahay lacaga aada u fara badan ayuu jirjireeceeda arkay, ayuu isdhahay ee ku waabsoo ee 20,000 doolar ka qaado, laakiin way u suurtagal waasay ee way ka biyo diiday Safiya Tusmo. Laakiin asagana wuxuu ku hanjabay in uu soo bandhigi doono, laakiin soo bandhigi doono sawiradeeda ayadoo qaawan, laakiin taasi way dhacday. Wuxuu sameeyey fanaanka Maxamed Cajuun. Haatan wuxuu xiriir jecel la sameeyey fanaanada Nimco Dareen ee dadka qaar hadda ay ku xamanayaan Nimco Dareen in ay waayeel tahay, laakiin tan kale ayaa ah iyadana in uu muuqaalo iyo sawiro ayadoo qaawan uu ku hayo fanaanka Maxamed Cajuun. Dadka qaar arrinta social mediaha la isla dhex marayo oo meel walba la soo geliyay in uu ka hayo sawiro ayadoo qaawan iyo muuqaalo ee fanaanada Nimco Dareen oo ah fanaaniinta magaca iyo maamuuska ku leh geyga Soomaalida ay degto. Fanaanka Maxamed Cajuun ayaa ah, sida la sheegay, abwaan alifa heesooyinka, laakiin fanaankan ayaa ah fanaan mixnad ah oo fanaaniintoo dhan ku haysta yako. Waxaa jira fanaanada.
Farxiyo Fiska horan u sheegtay in ay sax tahay in uu ku hayo sawiro ayadoo qaawan, laakiin sawiradaasi waxaa haya ayay ku tiri oo gacantiisa ku hayay war dambeysa ayay tiri Tusmo in uu hayo muuqaala, laakiin hanjabaad culusna ayay u marsiisay hawada ninka la leeyahay Maxamed Cajuun. Hanjabaad ayayna u marsiisay hawada. Maxamed Cajuun ayaa ah fanaaniinta nafta u keenay, hanjabaad culusna ku haysto. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo iyaga ku haysto Maxamed Cajuun. Barnaamijkeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa jira fanaaniin aada caan u ah, sida ay ka mid tahay fanaanada Yurub Geeyo, Qadar Saliima iyo fanaaniin aada u fara badan ayaa jira, ayaa la sheegay in uu ku hayo sawiro ayagoo qaawan. Waxaa kale oo jira fanaaniin aada u tiro badan oo ka tirsan fanaaniinta reer Jigjiga, fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa iyo fanaaniinta qurba joogta oo halkaasi soo booqda ee wada kulmeen Maxamed Cajuun. Hadday jiraan fanaaniintaasi, waxaa idin leenahay ninkani ha laga hortago oo hala iska difaaco Maxamed Cajuun oo noqday sunta ka ilmeysiisa fanaaniinta hadda jirta. Tan iyo kulan dambe waxaa kulmi doonaa sidaas nabadgelyo iyo barnaamijka loo xiiso leh. Waxaa idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, like-tu waa inoo muhiim. Commentiga hoos inoogu soo qortaan si aad u aragtaan ninkana leeyahay Maxamed Cajuun in uu xiriir jecela la sameeyo fanaanada Nimco Dareen oo haatan hees la soo qaadeen. Waxaa idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo, barnaamij kale oo xiiso leh.